Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa kormeeray dhowr xarumood oo ka mid ah goobaha dakhli aruurinta dowladda hoose ee Xamar. Kormeerkan ayaa ahaa mid uu u kurgelayay Gudoomiye Axmed qaabka ay u socoto howlaha la xiriira qaadista canshuuraha. Gudoomiye Axmed Xasan Iimaan oo kormeerkiisa ay ku helinayeen mas-uuliyiin ka tirsan qaybta canshuuraha dowladda hoose ee Xamar ayaa ka hadlay kormeer kadib waxyaabihii uu soo arkay.
Socdaal aan saaka u kuurgelayna dakhliga iyo, maxaanku idhaha, habsami socodka howlaha la xiriira dakhliyada, annagoo ka duulayna dardargelinta dakhliga iyo sidii aan u kordhi lahayn. Marka waxaan socod ku soo marnay kantaroolada dhammaan laga soo galo magaalada Muqdisho, Jaziira, ex control Afgooye iyo Maslax, iyo hadda aan joogno kii ugu dambeeyo Galgalata ah. Dhammaan intaas waxuu safarkeenu la xiriiraa xog ururin iyo u kuurgelid qaabka shaqada iyo habka loo qaado dakliyada, oo aan iyada ruuxeeda rabnay inaan wax badan ka bedelno. Runtii shaqo fiicana ka socota meelaha qaar, qaarkoodna howlihii la raba kama socdaan sababa la xiriira caqabado kale oon rabno inaan iyaka ruuxooda kala shaqayno sidii loo xali lahay, oo ay ka mid tahay waddooyinka Afgooye oo kale, waddadii oon macnaha ahayn sidii la rabo furayn shaqa darteed waxaa yaran. Waan rajaynaynaa inay iyaduna iska xalismi doonto. Marka howlahaas ayaan ku soo marnay meeshaan, wax badan ayaan nooga hagaagay socodkaynii, waana sii joogtay doonaa haddii Alla idmo, wax badanna waa ka bedeli doonaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan ku soo aragnay meesha saraakiil shaqadoodii gudanaa oo heegan ah oo shaqadii haaya. Mar walba shaqadu 100% ma noqon karto, laakiin markii la wada shaqeeyo oo hay-adaha ay qusaydo dhan wada shaqeeyaan ayaa dakhligu kordhi karaa. Marka socdaalkeyna iyo shaqadeyna ugu weyn waa saan ku kordhi lahayn dakhliga oo ah meesha ugu hooseeya jooga. Markii cudurkan uu dilaacay kabacdi ilaa gaabaa yimiday, gaabkii iyo macnaha dulduleeladii jiray ayaan rabnaa in dib u saxno, roobabkii, waxyaaba badan oo jirjiray. Marka hadda waxay u muuqataa in howlahaas aan ka gudbayno, isla qabsanayno, shaqadina ay dib si fiican ugu bilaabatay haddii Alla idmo. Marka waan rajeynayna in dakhligana aan kordhi doonno, hawshuna ay sidii loogu talagalay si ka fiican noogu socon doonto haddii Alla idmo. Waa bogaadinaa howlwadeennada aan kusoo aragnay xarumahaas dhammaan, waana rajaynayaa inaan dib isu sixi doonno wax walboo jiri kara iyo wax walboo jira.
Kormeerkan uu gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Axmed Xasan Iimaan, uu ku sameynayay goobaha dakhli aruurinta dowladda hoose ee Xamar ayaa qayb ka ah dardargelinta howlaha canshuur qaadista dowladda hoose ee Xamar.